Sidee ayuu u dhacay dilka loo geystay canugii 7 sano jirka ahaa ee sida weyn maanta looga hadalhayo magaalada Beledweyne? Raggii ka dambeeyay dilka.
Waxaana waday nin oo gaadiidleyda oo bajaajleyda ka mid ah nin ahaa watay. Wuxuu geystay gurigooda, gurigooda ayuu habeenkii seexshay.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdaba dhacdaday ka xanuun badan tahay ayaad subax kasta ku arkaysaa Soomaaliya. Haddii aad soo niibdaado adigoo caafimaad qaba, waxaa islamarkaasi arkaysaa ama islamarkaasi maqlaysaaba dhacdada dhacdaday ka xanuun badan tahay. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa maanta ka taagan dhacdo aad aan weli hore loo arag, dhacdadii ugu la yaabka badneed islamarkaas waxaan odhan karnaa laga diiwaangeliyo Soomaaliya ayaanu odhan karnaa midani. Wiilkan yare halkan idinkaaga muuqda waa wiil islamarkaasi 7 sano jir ah. Waxaa lagula dhaqmay si islamarkaasi nin rag ah aan weligii lagula dhaqminba. Wiilkani yar isagoo dugsi u socda ayaa islamarkaasi wadada laga qabsaday, waxaana la sheegay in islamarkaasi saddex rag ah ay wadada ka qabsadeen ayna u isticmaaleen si markaasi anshaxumo ah ama qoomuluudnimo ay ku beegan tahay. Haddeertaan wiilkani ayaa meydkiisa laga helay, wiilkani hadda ayaa meydkiisa laga helay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaasi isagoo webi meydkiisa ku jiro, gacmaha iyo lugahana ka xirxiran, afkana ka duuban. Sidoo kale waxaa la sheegay in wiilkani ay kufsadeen saddexda ragga ah ee islamarkaasi kula dhaqmeen fal aad u xun. Inna lillaah. Waxaanu odhan karnaa falkan oo kale waxaa islamarkaasi ku dhaqmaya ama sidaan ku sameynayaba, siday dadka horeba ay sheegeen, arrinkani in laga qabto dadka islamarkaasi Soomaaliya ku dhex jira ee sidaan ku dhaqmaya. Magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan waxaa islamarkaasi ka socdo ama maanta ay ka dhacdaba mid islamarkaasi Soomaaliya ee u ah ceeb iyo fadeexo aada u weyn waaye. Wiilkani yar waa wiil islamarkaasi 7 sano jir ah, haddana aan waxba galabsanin, sida ay u isticmaaleen haddana ah si qaldan ama sida islamarkaasi loo dilay. Sidoo kale wiilkani markii ay xitaa sidaas ay kula dhaqmeen waa ay dileen oo si xun ayay u dileen, isagoo islamarkaasi qoorta ay ka jareen, haddana ay isaga dhan isku dhex fureen. Waxaan kula wadaagayaa muuqaal ku saabsan eheladiisa oo islamarkaasi media ka hadashay, balse waxaan kaa codsanaya intaan muuqaalka u gudagelina channelka subscribe inoo saarto oo muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabahaaga. Qaybta commentigana waxaad nagula wadaagtaa wixii aad ka leedahay muuqaalkani iyo raggaasi sida ay ku dhaqmeen ee qaybta hoose commentiga nagula wadaag. Ehelada uu ka dhashay wiilkani yar ayaa islamarkaasi media ka hadlay, iyagoo sheegay sida wiilkoodii lagula dhaqmay. Waxaad ila daawataa muuqaalkooda islamarkaasi lasoo baahinayo, sidoo kalena ay sheegeen wiilkoodii sida lagula dhaqmay iyo raggiiba meel halkay ku dambeeyaan. Bal muuqaalkan daawo.
Iga dambeysa waa guriga uu ku noolaa Mucaad Cabdulaahi Faarax oo saddexdii maalin ugu dambeysa lagu lahaa gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Duhurnimadii maanta abbaare 8 saac ayaa laga helay webiga Shabeelle, gaar ahaan buundada Dhagax Jibis, isagoo oo lagu hayay gacmaha ka xiran islamarkaana oo dhaawac badan uu ku helay jirkiisa. Waxaana caawa booqanay guriga ehelada Mascuud Cabdulaahi Faarax, iyagoona la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ugana warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Waxaan ahay wiilka waalidiintiisa mid ka mid aan ahay, abtigiisaan ahay, walaashay aniga iga yaraa dhashay. Alxamdulilah, niyo wiilka waxa waaye annaga marka horeeto inuu naga ambadaan u haysanay. Kadib waxaan dib ka ogaanay wiilku inuunan ambadna uga maqnayn oo cid oo family oo gurigooda tagay oo uu joogay. Waxaana waday nin oo gaadiidleyda oo bajaajleyda ka mid ah nin ahaa watay. Wuxuu geystay gurigooda, gurigooda ayuu habeenkii seexshay. Waxaan uga tagnay gurigoodii, waa weydiinay, waxay noo sheegeen in yacni wiilku uu xaafadooda seexday. Sidoo kaleeto markuu intaa noo sheegay waxaan ku niri wiilkii aan u baahannahay noo keen. Wuxuu noo sheegay in lacag madax furasha uu naga rabo. Lacagta madax furashada ahayd uu na weydiistay ayaan siinay. Markii aan siinay kabacdina yacni xoogaa isqabdhaaf yaroona dhex maray darteed oo aan isku dagaalno, aniga asiga isku gacan qaadnay daraaddeed ayuu haddana markii kabacdi wuxuu la dafiray canugii. Markaan isku gacan qaadnay darteed kadib wuxuu yiri haddaad dib dambe nolol ugu aragtaan canugiina. Ninkii wuu cararay, waa soo qabanay, adi ciidamo boliisaan wadanay. Saldhigga markii la geeyana xalay uu ku hoyday. Saakayna waxaan aragnay wiilka meydkiisii oo la marjiyey oo dee micnihii qof bannaanka lagu dilay ah oo aan biyo cabin ah. Qofka markii webiga uu ku dhinto waxaa lagu yaqaanaa inuu biyo cabo oo calooshu qarxdo. Wiil yaroo waxaan helnay, wiilkeennii waxaan helnay aan calooshu qarxin oo aan biyo cabin.
Oo yacni aad u jeedid in xarkihii ay ku xarkihii oo sidoodii aan ka furfurnay markaan webiga ka soo qabanay. Marka intaasaa dhacday. Haddana kolley dadkii falkaas geystana waa aan ku tuhunsanahayna waa noo xiran yihin. Kolley waxaa baaray ciidamada booliiska sida CID da iyo muxuu ahay qaybta dambe baarista. Labadaasaa baaritaankii ku jiro, waana u socotaa hawshu, waana dhudhowdahay insha Allah. Wax walbana inay kala caddaa doonaan aan jecelnahay hadduu Alla idmo.
Inaa lilahi wa inaa ilaahi raajicuun. Caawa dhacdo xun ee ka dhacday magaalada Beledweyne, taas oo ah wiil lagu dilay webiga, taasoo aad looga xun yahay. Ummadda waxaan leenahay Ilaah ha u naxariisto ninkaas, Taala ha u naxariisto baan leenahay ninkaas.
Allah u naxariisto wiilka yar, balse sida muuqaalka idinkaaga muuqataba ama aad dhegeysateen ama uu abtigii idin sheegaba, wiilka yar ninkiisa markaasi sidaasi ku sameeyey. Waxa uu qaatay lacag madax furasho ah, balse markii la ogaaday wiilka waxaa isla markaasi weerar ku qaaday abtigii, isagoo isla markaasi u gacan qaaday yarkii isla markaasi sidaas sameeyey. Balse waxaa dhacday in isla markaasi wiilka dib uu afduubto, haddana isla markaasi ay kusoo xigsato geeridiisa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta la taagan yahay Soomaaliya ma waxaan odhan karnaa waa dalka kaliya ee subax kasta ama waagu markuu baryaba dhacdaba dhacdada ay ka xanuun badan tahay laga diiwaangeliyo. Sidoo kale dadyo fara badan oo isla markaasi siyaabo kala duwan uga hadal celiya ayaa jira muuqaalkani. Muuqaalka ila dhamaystaba adiga markaasi yaabi doono iyo dhacdadani bal sidee u dhacday, sida aadka ugu xanuunka badan ee u dhacday dhacdadani.
Ayuu u dhacay dilka loo geystay canugii 7 sano jirka ahaa ee sida weyn maanta looga hadalhayo magaalada Beledweyne. Ragga ka dambeeyey dilkiisana webiga ay ku rideen, balse bulshada deegaanka ugu dambeyn ay soo heleen. Muuqaalkan waxaan kusoo gubi doonaa qofka kiiskan u xiran iyo baaritaankii la sameeyey waxaa kasoo baxayba. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan, xogtaasi aan muuqaalkeeda ku faahfaahinaa. Hooyadii iyo aabihii xubnaha kale ee qoyska Samir iyo Iimaan Eebaha ka siiyey Mucaad waxa uu ahaa canug yar oo 7 sano jira, islamarkaana wax ka dhiganayay goobaha waxbarasho ee ku yaala magaalada Beledweyne. Labadii cisho ee lasoo dhaafay iyo gelin ka mid 24-ka saacadood waxaa la raadinayay halka uu markaasi ku sugan yahay. Ugu dambeyn duhurnimadii maanta ayaa waxaa laga helay meydkiisa webiga Shabeelle ee mara Beledweyne, si gaar ah aagga Dhagax Jibis halka loo yaqaano. Marka la helayay meydkiisa waxaa ka muuqanayay jirdil aad u xoogan iyo in lagu geejiyey ama si adag loogu xiray xarig weliba noociisa adag, sidaasina uu markaasi u geeriyooday. Dadkii ugu horreeyey ee la kulmay waxay sheegeen inay u badan tahay in inta aan markaasi webiga lagu ridin ka hor la dilay, intaa kadibna webiga lagu riday. Kooxda ayaa la rumaysan yahay inay ka damacsanaayeen in meydka aan la helin, sababtay webiga ugu raaciyeen si aysan markaasi ama si ay usii qaadaan biyaha, islamarkaana ay kaga ridaan deegaana fogfog oo ka fog halkii ay dhibaatada ka geysan oo Beledweyne ka tirsan. Laamaha ammaanka ee Beledweyne ayaa hadda gacanta ku haya shaqsi markaasi kiiskan lagu tuhumayo inuu qeyb ka yahay bilowgiisii hore, inkastoo la rumaysan yahay gabagabadiisa inuu sidoo kale door ku leeyahay. Arrintaasi waxay noqotay mid maanta si weyn looga hadalhayo magaalada Beledweyne. Laamaha dambi baarista ee loo yaqaano CID kuwooda ka howlgala magaalada Beledweyne sidoo kale waxaan kasoo xignay in baaritaano ay sameeyeen ay ku ogaadeen inay jirto dhibaato kale oo gaar ah oo loo geystay canugaasi yar ee saqiirka ah. Saqiirkaasi sida xun loogu dilay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka waxay noqonaysaa dhacdo aad u xanuun badan oo deegaankan ka dhacday ama Beledweyne ka dhacday, taas oo inta badan aan looga barin dhacdooyinka noocaas ah ee aadka u xanuunka badan in magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan ay markaasi ka dhacaan. Waxaa sidoo kale lagu maqaala ah in hooyada dhashay wiilkaas 7 sano jirka ah keliya ay ahayd ama uu ahaa wiilka keliya ee dunida ay markaasi ku haysatay, oo qeybaha kale carruurteeda oo Eebbe uu siiyey inay yihiin hablo ama markaasi gabdho. Waxaa lagu wadaa in saqiirkaasi la aaso, sidoo kalena si weyn waxaa loo dalbanayaa in baaritaan dhab ah la sameeyo, maadaama hadda la hayo raad sahli kara in ragga jariimadaasi geystay gacanta lagu soo dhigo. Booliiska iyo bulshada deegaanka wadajir ayay arrinkan ugu howlan yihiin sidii loo soo gunaanadi lahaa. Sidoo kale xubnaha ehelka ayaa iyaguna kiiskan ay ku noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan.
Xanuun aada u weyn ayaa jiro. Ehelada maanta uu ka dhashay wiilkaasi yar halkaas idinkaaga muuqda, maxay dareemi karaan wiilkoodii oo isla markaasi ee dugsiga u dirsadeen, haddana wadadii laga qabsaday, sidaani loo galay, aadna loo jirdilay?
Misane fal aad u xun loogu dhaqaaqay wiilkoodii, haddana la dilay, webina lagu riday. Soo dhowow, waxaa qaybta hoose commentiga nagula wadaagta waxaad ka leedahay wiilkan yar, qaybta commentigana ugu duceey arrintan. Waxaa ka leedahay qaybta commentiga markaas nagula wadaag ee ka dhacday ee gobolka Hiiraan. Ee markaas soo dhow, haddaa channelka cusubta subscribe noo saaro, muuqaalka like saar, usii share garee saxaabahaaga. Waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.